Tiro diyaarado ah oo si maalinle ah ugu kala gooshi jiray inta badan gobollada dalka ayaa la xaqiijiyey inay diideen oo ay ka hor yimaadeen inay ka degaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud sida magaalada Caabudwaaq. Diyaaradahan ayaa diidmadooda ku qeexay in cabsi xooggan oo dhinaca amniga ah ay ka jirto waqooyiga gobolka Galgaduud, taasina ay keentay inay ka baaqsadaan. Waxaana ay sheegeen in hanjabaad dhaawacaysa badqabkooda ay uga timid maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi jooga. Muddo dhowr maalin ah waxaa la xaqiijiyey in wax diyaarada aysan ka degin Caabudwaaq, iyadoona ku dhowaad 10 la gaarsiinayo tirada diyaaradaha ee ka hor yimid in sidii hore rakaabka ugu qaadaan waqooyiga Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Caabudwaaq ayaa waxa ay sheegeen inaysan wax dhibaato ah ka jirin habsami u socodka shaqada garoonka oo si nabad ah diyaaraduhu ku tegi karaan. Dhanka kale, dukuminti ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo loo diray diyaaradaha oo ay heshay KNN ayaa lagu ayiday hadalkii ka soo yeeray mas-uuliyiinta Galmudug, iyadoona lagu sheegay in howlaha garoonka Caabudwaaq tahay mid caadi ah ayna diyaaraduhu si caadi ah ku tegi karaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedka ayaa ragaadiyey waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoona hub tira beela lasoo warinayay in halkaasi maleeshiyaadka ku haystaan, taasi oo cabsida ku abuurtay diyaaradaha sida ay iyaguba tilmaamayaan oo ay sheegayaan in loogu hanjabay haddii ay tagaan garoomada halkaasi ku yaala in dhibaato ay la kulmi doonaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.